Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkana Live Transfer Update, sheekooyinka suuqa toos u gudagaleena iyo sidoo kale wararka guud ee trendingka sameynaya. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkan subscribe inoo saar. Akhyaarta joogtada nagu xiran, muuqaalka noola garee. Maanta waxaan ka qadiyay xerada Cobham Training Ground. Chelsea waa kama teginba, sababto Alonso imaanaya. Wargeysadan duubtay, sheekooyinkii waa isku dubaritay. Alonso sugaa gaariyo alaabta baabuurta dukaanka camal lagu keeno isku kuusan, waa kasoo degay tartiibtiisa, boorsadiisu watay, dokumentigiis macalinka waa saxiixay. New Chelsea manager waa coach xitaa ninkan ma aha. 3 sano soo socota asiga projectiga Stamford Bridge lagu aaminay. Maantana waxay ahayd qofkii aanan World Cup aadin waa inuu tababarka imaadaa, qofkii dhaawac waa gooni. Kulli ciyaartooyda waa soo xaadireen, medical reportiga iyo check upkii waa bilowday. Saa darteed marka maanta waa maalinta ugu mashquulka badneed xerada tababarka Blues. Yarkii xalay aan ka sheekeynay, Geovany Quenda, xariif ahayba, isbuuc hore imaa buuq maxaa gelinaya qorooyinka fitnesska iyo baaro dhahay, tababarkiisa wada, gymkiisa, wixiisa dhan qolkiisa u diyaarsaday. Hadda waa kana Geovany Quenda, macalinka wax kasoo dhaweynaya. Marka maanta Alonso Day ee saaxiib Alonso waa imaaday, shaqadiisu guda galay. Chelsea Football Club ninkan huge task u yaalo. Xilli ciyaareedka hore kaalin 10aad ku dhamaysteen. Macalin Maresca kooxda seasonkii kaga ciyaaray buuqay ku dhamaysteen. Koo waxaa loo dhiibay Professor Liam Rosenior, wuxuu kusoo kordhiyay marmaster oo kiyaala ma jirto. Ciyaartoydii waa niyad jabeen, without Europe waa kooxda. Champions League ma hayaan, Europa League ma hayaan, Conference League ma hayaan. Tan waxaa le marka faa'iido darre u tahay Alonso. Xitaa Maresca markuu imaanayo kooxda dhismaheeda uu bilaabaya seasonkaas, kooxda Conference League ciyaaraysa oo uu ku heli karo squad build up, kuwana inuu ciyaarsiiyo khamiisle, kuwana horyaal ciyaarsiiyo. Laakiin Alonso waxaa leeyahay horyaalka horyaal sugan waa inuu marka xilli hore sii dejiyaa balaan ku aadana shax dhammaystiran, suuqgalkiisana xilli hore uu ka baxaa, inuu ogaado ciyaartooyda adeegsan doono. Marka Maresca taas inaa iraadee Alonso shaqadaasa u taala. Koox aan Yurub ciyaarin waa inuu isku duba ridaa. Sidoo kale shaqada labaad u taalna waxay tahay confidentiality ama confidence squadku waa inuu kasbadaa. Enzo meelo ka qaylinaya, Palmer waa ka warqabna xaalkiis sida uu yahay, Cucurella kooxda waa ka tegay, Caicedo hogaamiye kooxda waaye. Tafaraariq waxaa jira internal, ciyaartooyda xitaa waxay ku niga jabeen bixitaankii Maresca. Rosenior kooxda la magacaabo seasonkii siduu ku dhamaaday, ciyaartooydo kale niga jabsanaa la kala tegay. Marka isku soo laabashada, maadaama ay soo qaateen bil fasax ama nasiine ay soo galeen, laisku soo laabtay, waa inuu ciyaartooyda saaxiib la noqdaa, waa inuu ka saaraa niyad jabka, waa inuu tusaa in hadda iyo kow jiha cusub kooxda ka bilaabatay. Baskiisa waa in lasoo raaca Alonso. Anaa baska darawal baskiisa waxaa anaa nasina mararka qaar intuu micnaha wax isku toosinaya waa markay Blues kooxda idin fadhiisto waa idinka tagaa, laakiin inta ka horeysa pre-seasonka ciyaartoy keenista iyo jawi fiican la abuuray iyo waxaas dhan Alonso waa kala shaqeynaa, waa iyo kaftan. Marka maanta waa la wada imaaday sida muuqatay. Calaa taxaal João Pedro kale oo niyad jabkii Brazil meel iska dhigay, Qubrus iyo meelahaas dalxiis kusoo qaatay, World Cup laga tagay, waa soo laabtay. Estevao dhaawac waa kasoo kabsada, waa imaaday. Goolahaya Sanchez libaaxa leerji fucule. Alonso intuusan goolahaya keensan maanta dhan tuufaan ka caab inta uu bood, inta uu bood, anaa ka yaabinayo taagay, asigana waa imaaday. Sidoo kale Fofana waa imaaday. Wax maqan ma lahan ciyaartoydii World Cupka dabcan aadeen markii laga reebo kuwa hadda qeybaha dambe sii gaarayo kale, Malo Gusto kaleeto, isheeg Reece James oo kale, Jalabo Jalbaka Jalbo kale, ragga wuxuu kamid yahay waa baxa kaas umanan in kooxda sii joogo umaleynaya. Waxaa kaloo lasoo qaadan karaa dabcan Enzo Fernandez oo kaleeto. Ciyaartoy badan aan Chelsea weli u ciyaarayaan World Cup, kuwana waa hareen, kuwa hareen xitaa nasiina u baahan sida Pedro Neto kale, Jorrel Hato, waa la badan yahay, rag badana ayagana soo hareen nasiina geli doonaa. Marka anyhow kuwaas maqan waxaaba ka badanba kuwa hadda joogaan ka badan. Markaa runta ka hadalno oo maanta imaadeen si u tira badnaayeen, anaa yaaba licib saqiirba kuma jiro, wada waaweyn kooxda imaadeen. Wala Chelsea ciyaartoy waa joogaan, keliya macalin isku toosiyo dhag say u baahan tahay. Kan kii kooxda kicin lahaa calaa taala laga laga qabta Alonso kii kooxda kicin lahaa waaye. Warkaas waa isku dhamaaday. Markaan waxaan soo qaadanaynaa actionka iyo Chelsea balaankeeda, maadaama United aan ka sheekaysanay maanta wargeysada xalay Amro markuu hadlaya Milan. Waxaan soo qaadanaa pre-seasonkooda iyo balaankooda. Master Alonso waxaan soo qaadanaa kooxda Chelsea iyo qorshaha u degsan, saaxiibayaal, ciyaartoydiisa iyo kulamada ciyaar doona. Simply Blues waxaa waa maalmaha dhan beerka iska garaaca tababarka, waa la baxaa safar dheer dhinacaasi Australia aada. Ciyaarta ugu horeysa kooxda lagu magacaabo Western Sydney Wanderers ee la ciyaareen 28-ka bishan July ugu soo horeysa kulan ay ciyaari doonaan. Almost 20 maalmood kadib ayay Blues kulanka ugu horeeya ciyaari doonaan. Kulankaas markay ka dhamaadaan, 1da Agost waxay la ciyaari doonaan kooxda Spurs ama Tottenham Hotspur, xifaaltamaan isla gudaha Australia ku laba kulan Sydney ku ciyaaraya. Marka koox oo Australian dariskooda oo meesha lagu tagayo iyo dabcan Tottenham oo dariskooda, labadaas kulan ay ku ciyaaraan Australia. Waa la soo baxaa, weli bariga fog ay sii joogaan, Hong Kong la tagaa, weliba garoonka Kai Tak Stadium si fiican tigidhka loo gatay. Ayaga iyo Juventus is qaban doonaan big game oo 5ta Agosto la ciyaaraya. Tartiib haddana waxaa Far Eastiga lasii joogaa, Indonesia la tagaa iyo Jakarta xarunta dhameed AC Milan lagula ciyaara. Chelsea waaweynka balance Tottenham iyo Juventus iyo Milan. Alonso tijaabo fiican u geli karaa sida muuqato. Milan ay la ciyaarayaan 8 Agosto. Milan markay ka dhamaadaan ma sii baxayaan Indonesia, qof imaada ma Malaysian ka tagi kara, ceebba waaye, reer Malaysia loo sii galaa. Markaasi waxaa lagu ciyaaraa Sultan Ibrahim Stadium, kooxda loo yaqaano Johor Darul Ta'zim lala ciyaar. Reer Malaysia aawa Johor Darul Ta'zim kooxda ugu caansan miya? Maxaa waaye, koox kale ma joogto. Calaa taxaal Johor Darul Ta'zim ee Chelsea la ciyaaraysaa 9-ka bisha Agosto.
Dhinacaas iyo gudaha Malaysia kulankaas lagu ciyaaraa Iskandar Puteri lagu ciyaaraa dhinacaas Sultan Ibrahim loo yaqaan Stadium. Kulankaas markay ka dhamaadaan, back to Europe ay kusoo laabanayaan. Then kadib wixii qorshe kala degsan doona, waa qasab inay kulamo kala ciyaaraan, sababta horyaalka kulanka ugu soo horeeya 24-ka bisha waaye Agoost la ciyaaraan kooxda Fulham Isniin. Marka 9-ka ilaa 24 game plan kale waa in la keena. Qorshahan hadda waa qorshihii safarkii lacagta lagu raadin lahaa. Then markii lasoo laabto, jadwalka wixii kusoo kordha waa ogaan doonaa. Marka idinkana ra'yigiina ka dhiibta. Intaasaa, saaxiibayaal, ay kaga gudbaynaa. Dhinaca kale, ciwaanada kale kubadda cagtan soo qaadan karna waxaa qayb ka ah, markaan eegna, saaxiibayaal, waxaan ujeedaa kooxda Newcastle waxay gacanta kusoo dhigay wiilkii ammaanlood ka sheekeyna, teenagerka Stewart lagu magacaabo. Ajax kasoo qaateen, 23 milyan oo pound ku keenay. Qadka dhexe ka ciyaaray Sean Stewart, 24 kulan oo xilli ciyaareedka hore kooxda Ajax soo ciyaaray. Waa dabcan qadka dhex uu ka dheelaa. Sidoo kale tan waa 18 jir. Newcastle ku kalsoonta inuu toos u buuxin doono boosaska bannaan, sababta waxaa ka baxay ninkii Sandro Tonali ah, Bruno Guimaraes lama hubo. Saa darteed marka Sean Stewart wuxuu noqday ciyaaryahan Newcastle eh. Qalinku wuxuu ku duuday contract gaaraya ilaa June 2031. Isla sheekooyinka Newcastle waxaa qaybka yarkan hadday helaan Newcastle yaab iska dhicin karaba, contractigiisana gabagaba uu ku dhow yahay. Xitaa Florian Plettenberg soo daabacay, ninka odaga Fabrizio Romano waa soo daabacay, waa isku dhamaatay. Johan Manzambi soo qaadanayaan kooxda, waxaa laga keenaa Bundesliga Jarmalka Freiburg. Labada kooxood waa heshiiyeen, 60 milyan oo euro Newcastle go laga siisanaa. Wallahi Manzambi caadi ma ko Ivory Coast maalin soo qaadanaya gudaha Jarmalka keenaya, asigana 50 milyan u qoran Newcastle. Marka qabaqaba isku hubanaysaa, ciyaartooy caan ma qaadanaya, laakiin rag tayo wanaagsan ay qaadanaya. Manzambi kale waa aragteen fila World Cup ka Switzerland ugu ciyaara, garbaha ka imaanaya, innaba caadi ma. Marka Freiburg yarkaan u ciyaaray xilli ciyaareedka hore xitaa final la imaado koobka loo yaqaan Europa League. Marka new life kaga bilaabanta dabcan Newcastle, garbaha ka duula, Swiss ah, weerarka toos ka ciyaari karo. 5 sano, 6 sano contract uu qalin ku duugi doona. Marka idinkana ra'yigiina ka dhiibto, waa saxiyada kala baxnaaga oo dhamaanaya, saaxiibayaal. Dhinaca kale waxaa soo qaadan karnaa marka la fiiriyo AC Milan, waxaa ku banjara Fikayo Tomori, qandaraaskiisa hal sana ka harsan, ragga la fasaxa ayuu ku jiraa. Coventry City dabcan loo soo bandhigay, uu iska diiday. Tomori waa isla qabweyn, wuxuu taagan yahay ani Coventry City ma aada, koox kala rabaa. Ninkan waxaa waa ciyaaryahanka hore ee Chelsea. Milan waa kusoo moodeen sanado badan, hataa horyaal la qaasaa ka warqabno. Frank Lampard yaqaano dheniyo i imaa u dhahe Coventry imaa meesha wada shidano. May macalimo, xilliga Coventry aan u ciyaari jiray waa dhaafo. Aniga waxaan 28 jir, waxaa u baahnay koox weyn aan horyaal iyo wax la qaadi kara adduunyo. Waayahow dha adduunyaha raadsuu dha asigana. Marka Milan waaba ka nigi jabeen, sababta Coventry City waxay diyaar u ahayn lacagaha Milan ay ku rabaan Tomori oo 20 25 u dhexeysa, maadaama contractigiisa uu gabagaba yahay. Sidaa darteed xataa waxaa la sheegay macalinka Milan ku cusub ee Ruben Amorim kan wuxuu dhahay qorshay qayb maba ka ah, horaha loo fasaxuu dhahay. Marka Tomori Coventry waa diiday, Milan waa ku xumay sida muuqata. Marka aan sugano meesha kale uu aadi doono, saaxiibayaal. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada dabcan transferka qaybka ee AS Monaco. Waxay dhahaan Pogba saaxiibo intaan kadib kuma riixi karno, ma soo caafimaad ahaa, daroogiya kiiskaas makaa dhamaaday, annaga garoomada kugu soo celinay niyo iska baxay dhaheen, sababto dhaawiciisana waa batay. Pogba Pogbahii hore maaha. Marka hadda AS Monaco mas-uuliyiintooda waxay dhaheen ninkan odaga waa bixi karaa sida muuqato. Sidoo kaletana Pogba haatan waxaa laga inuu aado dhinaca Sacuudi Pro League, inuu aado MLS-ka Europe wixii uu heli karo. Hal season oo dhamaaday lix kulan keliya Pogba ciyaara, fitnesskiisa 100% ma ahayn. Saa darteed maamulka Monaco waxay ninkan ma sii haysan karo, fitnesskiisana ma fiicno, midda kalena mentalityna diyaar ma inuu dagaal iyo waxaas galay, hadda isdiyaariya diyaar uma. Marka ciyaaryahanka hore ee Faransiiska Manchester United iyo Juventus waa baxa ninkan qandaraaska kula jiro kooxda Monaco 2 sano ahay. Xitaa waxaa la khasaare qayb mushaarka wax qaada, waxaan ku dhaafaynaa, waa bixi kartaa 33 jirkan. Sidoo kale tan isbuuc wuxuu ka qaataa 44,000 oo pound ama 50,000 oo euro, ma bixin karaa. Marka hore u baxay ninkan, toos u tagaa sida muuqato. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Karim Adeyemi. Barca ama halkayga sana dhamaysanaa wax ka dhexeeya male. Sidaa darteed Barcelona dalabkii koowaad ay gudbiyeen waa 20 milyan oo euro. Borussia Dortmund waa soo diideen 20 milyan. Waxay dhaheen Karim timi weyne ma kaga sabri karno. Qandaraaskiisa waxaa ka harsan, saa ka warqabno, 12 bilood. Dortmund hadda baxar ay ku jiraan, sababtoo xagaagii hore 50 milyan, 60 milyan oo euro kooxa badan kadib Liverpool, naadiyo badan, Juventus iyo Napoli, kooxa badan rabeen. Waxay dhaheen ciyaaraankeena wuu noo joogaa, sidoo kalena qandaraaska kordhina. Waxba ma kordhin, waa isku dabaaliyay Karim Adeyemi. Ja hadda wuxuu guda galaa 12-ka bilood ugu dambeeyay qandaraaskiisa. Barcelona heshiiska shakhsigu la gaaray. Dortmund waxaa la wiilkiin annaga la heshiine, nimanyo naga qaatay 20-ka milyan oo euro. Sida Sport ay soo warinayso waa diideen, laakiin Fabrizio Romano wuxuu leeyahay Karim Adeyemi Barca maana cid kale kuma biira ama hal kastana u dhamaysanaa. Dortmund xitaa wuxuu dhahdaa 50 milyan u heshiin lagama yaab inaan aqbalo dalabkan aqbalo taagan sida lasoo daabacay. Waxaan sugan doonaa marka haddii dalabkaas wax lagu dari doono. Xitaa kooxda Red Bull Salzburg waxay soo bandhigeen lacag gaarayso 25 milyan, 30 milyan oo euro, waa diideen. Waxay taagan yihiin micnaha iraadi dalabkaas siga diidan Karim Benzema waa dalabkan Barcelona ka weyn sida lasoo daabacay. Wuxuu leeyahay marka aniga Barca rabaa, taasoo culays ku ah marka Dortmund.
Barcelona 20-kaas milyan ka badanna ma hayaan sida laga warqabo. Dhinaca kale waxaa soo qaadan karnaa ciwaanaha transferka qeybka markii aan filino maantadii hore barnaamijka wargeysada kusoo qaadanay, haddana qodobkan waa nagu soo laabana. Express waxay daabacayaan Xabi Alonso ma diidayo haddii kooxdiisa uu kusoo biirayo Dusan Vlahovic, sababto wuxuu u arkaa weeraryahan tayo wanaagsan, lugta bidix ku ciyaaro, free player eh, kooxda caawin karo. Laakiin maamulka Chelsea hal arrin waa in xal loo helo ay ka dhawaajiyeen. Saaxiibkan Jackson la xiriir, Jackson oo koox raasa dheh, Jackson oo nagu soo laabanaya iyo Vlahovic macquul maa macalimu Alonso darteed. Marka Jackson hadda waxaa tartiibtiisa telefoonka u dansan yahay, fasax uu ku jiraa maadaama Senegal koob adduunka haren wuu soo nasana, madax degsi ku jiraa. Kolley markuu bishan dhamaadkeeda Jackson imaado, Chelsea waxaa waaye culeysa u yaal. Jackson haddii la waayo koox gadato oo kooxda uu kusoo laabto, weeraryahanka lama keeni kara. Marka keenista Vlahovic waxaa isku xindaaban, waxaa leeyahay in xal loo helo Jackson kaaba Jackson, taasaa marka caqabad eh. Idinkana ee ra'yigiina ee ka dhiibta. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa wararka transferka qeybka eh. Waa rasmi, Arsenal waa soo bandhigay goolaayihii shalay ay qaadanayeen Illan Meslier oo free ku qaateen yarkan Faransiiska ah. War ninkan balaayada gaaska cabtuu ahaan jira, koolle eh katiinaad aan la mari jirin. Leeds markuu joogo hal mar ay ka wareertay, kubado isku qalday, waxay galsheenbo keeday ku cabeen. Waxaa goosha ugu jira goolhayo waayaro daf maanta Dubravka miyaa ka hormaray, taasoo keenta Mars 2025 hal sano inuusan ciyaarin goolhayaha lagu magacaabo Illan Meslier. Laakiin Arteta wuxuu leeyahay yarkan tayadiisa waan hubaa, wuuna iisii joogaa. Sida warbixintan lagu sheegane, goolayahan si rasmi loo soo bandhigay. Waaba kana agaasima dhag dheer la jooga Andrea Berta, wuxuuna qalin ku duugay sida lasoo daabacay ilaa iyo contract ku eg ee 2028 meelahaas uu saxiixay, 2029 aan dhehe. Waa 26 jir, ogaadaya ninkan weli waa yari, alla ninkan waa yari, Arsenal si fiican u anfaca. Midda kale, Leeds United muddadii uu joogane 215 kulan uu ciyaaray, 70 kulan oo kamid oo clean sheet uu baxay. Horena Faransiis kaga imaaday ninkan, kooxda Lorient uu ciyaari jiray. Calaa taxal goolhaya ninkan fiican waa back up fiican waayo oo xataa lagu nasin karo Raya. Waa ka fiican yahay kan hadda kooxda jooga, hala buriyo Kepa Arrizabalaga, hore u baxa la dhaho, 100% ninkaana ka fiican, maxaa iska gala? Calaa taxal marka Meslier kooxda waa imaaday, nambarka 30aad uu xiran doonaa, heshiiskana waa isku dhamaaday saaxiib, waa rasmi, saxiix rasmi Arsenal sameeyeen waa sida muuqato. Asigana wuxuu diyaar u yahay kooxda inuu koobab kula guuleysto. Sheekooyinka Arsenal waxaa qayb ka ah Bruno Guimaraes. Gunners ku xidhan anaga noo dhaaf kiiska, anaga dhammaystiran. Marba haddii Newcastle uu dhawaa baxa uu ku dhahay, warkan waa cad yahay, Arteta iyo agaasima Andrea Berta u kaba gashan doonaan. Newcastle inkastoo is adkeenayaan, haddana waxay ogyihiin ciyaaryahankooda inuu ka tegi doono. Personal agreement, heshiiska shakhsiga Arsenal wuu la gaara, problem ma jiro. Shaxda koowaad xitaa waa soo galay, door muhiim inuu kooxda ku yeelan doono waa loo cadeeyay. Arsenal hadda waxay diyaar u yihiin dalab toosna u gudbiyaan kooxda Newcastle oo xitaa wakiil iyo dalaalin mar la hadlaya asaa toos dabcan kiiskan loo dhameynaa. Newcastle la hadla ciyaaraankii naga gataa 65 milyan oo pound, 70 milyan waxay ku kalsoontay Gunners inay ku heli karaan Bruno Guimaraes, sababtoo ee Newcastle ninka hadday ceshtaan kor iyo hoos baa lumin doonaa. Marka ma rabaan buuq inay galaan, aan sugano sida kiiskiis uu noqon doono. Dhinaca kale, Mikel Merino oo dhawaan ciwaanada kusoo laabtay Spain ka caawiy World Cup inay usoo baxaan quarter finaalaha, wuxuu dhahay Arsenal oo ku faraxsanay mustaqbalkiisa su'aal la saaro ee ku aadan ninkan Arsenal wuxuu ka noqday keedu ka noqday. Mikel Merino lasoo wadaa, kuwo kala joogaan ayraade waxaa la keenay Bruno Guimaraes la keenay, kuwo kala joogaan, shax kuwaad ma galay. War Arsenal wuxuu dhahay gurigayga waa dhahay, koox maba iga ahan adigan, familkayga waa like a family, waa gurigayga kale, waa qoyskayga, waa Arsenal. Aniga Arteta wuxuu dhahay fari farantiyan nahay, meel aan kaga socdo ma jirto dhahay Mikel Merino kooxda Arsenal sida uu ka dhawaajiyay. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa yarkii maanta wargeysada aan ku sheegayo oo dhahay Milan la hadashay iyo Arthur Atta hadal muxuu tarahay Fiorentina ku kala baxday. Waaba kana yarkan qadka dhexe ka dheelay Faransiiska Udinese ka tirsan, 23 jirka ah, Viola Dafembo, 30 milyan oo euro Fiorentina ku qaateen iyo lacago kale gadaal laga siin doono kooxda Udinese. Arthur Attan wuxuu qalin ku dugaa 5 sano contract ah. Florenzo imana tijaabo caafimaad mara. Fiorentina suuq karkarisay ka wadaan. Agaasimo waxaa imaaday ninkii ah Fabio Paratici. Shalay hadday xasuustiin ama xalay barnaamijkana transfer waxaan ku sheegay Radu Dragusin inay kasoo qaateen Spurs, ay ka bixiyeen 19 milyan oo euro. Hadda waa kanaaba waxay soo qaateen Atta oo ay kusoo qaateen 30 milyan oo euro. Milan af Soomaali la waday hadal hadal iyo dhac, 30 milyan toos loo turo, waa lagu kala baxay heshiiskan sida muuqato. Here we go, sida Fabrizio Romano uu soo daabacay. Asigana wuxuu qayb ka yahay sheekooyinka trending ka sameynaya saaxiibayaal aan soo qaadanayna. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa saaxiibayaal wararka haatan jiro qaybka ee barnaamijkeena. Dhinaca markii aan fidhino si gaar qodobkan wuxuu u taabanaa arrimaha Manchester United. Waxay soo bandhigeen goobta saxda ee laga dhisayo garoonkooda 100,000 oo noqon doona capacitygiisa ee noqonaya mid kamid a garoomada ugu casrisan ee caalamka, 2.5 bilyan ilaa 3 bilyan geli doonta. Project waxaa lasoo bandhigay anaa yaab aan caadi ahayn wala Sir Jim Ratcliffe kooxdan soo u dhisayo, lacagta u quurayo caadi ma aha. Dhinacaasi North West ayaa la sheegay garoonka in laga dhisayo qaybta waqooyi galbeed. 350 milyan oo lacagta poundka ayaa laga bixiyay dhulka garoonkan lagu dhisayo sida shaaca laga qaaday. 100,000 ayaana dabcan hal mar geli karto. Maalin dhexdaas markay Manchester sheegaan garoon dhul cusub inay helaan, haddana shal maanta oo khamiis oo gelinka hore soo bandhigeen multi billion pound project aan caadi ahayn oo Balaayiin lacag ku baxayso kaal iska aragga siduu garoonka u qurux badan yahay, wider Old Trafford area, Old Trafford si loo balaarinayo. Sidoo kale waxaa dhulkii waxaa loo yaqaanaa Trafford, loo yaqaano Trafford Waterside, xitaa waa ku darsan dhul badan ee Manchester qaateen oo garoonkan laga dhisayo. Wuxuu noqon doonaa marka meel aan innaba caadin, xitaa leh parking leh, garoomo kala dheeraad la sameyn doono. Sir Jim Ratcliffe marka riyadiisii ugu dambeyntii waa rumowda ku aadaneen inuu dhisi doono Theatre of Dream oo Wembley lamid inuu dhisayo, way u rumowday. Marka qorshe dheer waaye, wuxuu qaadan doontaa ilaa 2035, 2030 ilaa 2035 intuu udhexeysa, inuu kasoo gaabtan oo laga yaabaa oo 2030 meelahaas projectigan u noqdo. Laakiin hadda United dhulkiina waa heshay. Sidoo kale tan xitaa waxaa la sheegay markii la fish developmentigan wuxuu noqon doonaa mid abuuraya shaqo abuur keeni doono. 48,000 oo qofood oo local Manchester ayaa shaqo ka helay sida shaaca laga qaaday dhulkan dabcan Manchester United ay Old Trafford ka dhisayso kuna ballaaranayso. Old Trafford waa la burburinaya, dhulkan kale ee gateen oo kusii darayaan. Saa darteed marka dadkaas 48,000 oo qofood ka faa'iideysan doonta shaqo ahaan sida shaaca laga qaaday. Xitaa waxaa la sheegay dabcan guryo cusub aa la dhisayaa, 15,000 oo gurina areadaas waa laga dhisaya markii garoonka dhismihiisa la dhameyna. Xaafad dhan uu ninkan gataa umaleyba degma muu gatay xalaahi tacaala. 15 guri meel laga dhisayo, wallahi caadi maha. 150 hektar oo ninkan uu qaatay sida la xaqiijiyo dhismahaas iyo projectigan oo dream project uu kusoo bandhigaya sida lasoo daabacay. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ninkii Rafael Benitez ahay, macalinkii hore Liverpool iyo meel kasta kasoo maamulo, shaqada hadda ugu dambeysay Greega Panathinaikos iska baxdheheen. Hadda waxaa la sheegay wuxuu qabanaya Scotland job, wuxuuna bedelaa macalinkii oo baxay. Saa ka warqabnay, Scotland macalinkooda waa ka tegay, Steve Clarke. Wuxuu dhahay macsalaamo kadib markii World Cup ku fashilmay. Rafael Benitez waa macalin waaye arag eh, shan wadan oo kala duwan kasoo shaqeeyay. Ninkan Talyaani waa ka shaqeeyay, Greeg waa ka shaqeeyay, Spain waa ka shaqeeyay, meel uusan ka shaqeyn male, shan wadan oo kala duwan, Carabtii xataa meelahaas waa saa ka warqabno. Hadda marka waxaa loo dhiibaa Scotland sidii shaaca laga qaaday. 66 jirkan Scotland wuxuu u diyaarin doonaa koobka Euro 2028 iyo World Cupka 2030 sida shaaca laga qaaday. Marka waa war haatan suuqa lasoo geliyay, markuu official noqdan waa arki doon, laakiin sheekooyinka trendingka sameynayo qeybkiya saaxiibayaal soo qaadanayna in Benitez uu qaban doono xul kubadda cagta Scotland. Benitez uu wareegaya maanta, hadda adduun wuxuu keenay inuu Scotland qaban doono. Marka waa sugan doonaa wixii kasoo kordhay, saaxiibayaal, idinkana ra'yigiina ka dhiibta. Dhinaca kale sheekooyin kale kooban transferka soo qaadan karna waxaa qeybka ninkii Danilo ee u ciyaaray Brazil ee dhinaca tinta kasoo cadeyst. Kaas wax u gala ma lahan insira Arsenal, Manchester United isku haystaan sida haatan lasoo daabacaya. Botafogo u ciyaara Danilo Santos kuma cusub Premier League, hadda ka hor Nottingham Forest uu ciyaari jiray. Ninkan garbaha ka imaada wax badan nafa kuma nafla kuma jiro, waana 40 milyan oo euro ayaa dul taalasa ka warqabno. Waa 24 jir. Sida haatan shabakada caanka Transfer News Live ee daabacaysa, Arsenal iyo Manchester United ayaa kamid ah kooxaha xiiseynaya Danilo Santos. Wallahi kan wax ma gal, laakiin bal aan sugano, laga yaabo inay u kala kacaan waa macquul, laakiin naf badan hadda ninkan kagama jeedin. Dhinaca kale waxaa soo qaadan karnaa si gaara dabcan haddaan usii eegno qodobada kokoon transferka qaybka dhanka waxaan ujeedaa saaxiibayaal yarkii ah Ezri Konsa ee kooxda Arsenal il gaara ku haysto inay kasoo qaataan Aston Villa. Aston Villa go'aan cad ay gaaran oo ku aadan marnaba inaysan fasaxin wiilkan, wuxuuna kamid yahay ragga ugu muhiimsan ee Unai Emery adeegsado. Sidoo kaleetana haatan Konsa si joogto ugu ciyaara World Cup-ka. Football Insider daawaceys Arsenal dabagal gaar inay ku haysto. Dabagal gaar maxay tare? Ninkii Rogers laga soo qaadi lahaa kooxda kan kale maal kan maal looga darsan karaa Norway waa adagtaa isleeyahay. Marka idinkana ra'yigiina ka dhiibta. Dhinaca kale waxaa soo qaadan karnaa wararka haatan degdega ama breaking news. Waxaa qaybka Transfer News Live ee daabacaysan Arsenal heshiiska shakhsiga ee la gaarin waaba sheegnaa Bruno Guimaraes, laakiin waxay leeyihiin 5 year contract, 5 sano contract heshiis uu la gaaray Bruno Guimaraes oo dabcan 28 jir ah, dabyaaqada sanadkan November noqon doona 29 jir. Waxaa leeyahay 5 year contract. Ayagana waxay kasoo xigteen majalada caanka L'Equipe ayay kasoo xigteen warbixintan in Bruno Guimaraes fasaxuus iskaga maqan yahay shantii sano Arsenal ka qaatay. Gunners iyo Newcastle isla boodboodi doonaan saaxiib beer sidii lasoo daabacay. Marka kiiskan waxaa isle waa dhow yahay calaa taxal, marba hadduu shantaas sano saxiixay Newcastle sababay wiilkan ku celin karaa ma jirto sidaan ka warqabno. Marka idinkana ra'yigiina ka dhiibta. Sidoo kale sheekooyin kale kooban transferka waxaa qaybka website-ka qaybta hadda meelaan galaynaa The Mirror Live reportingkooda markii aan firin waxay soo daabacayaan Kone to Old Trafford, calaama su'aal saaran waa Manu Kone. Warkan haddii la keenaa Manchester anaaba Old Trafford booska kareysanayba number one, ciyaar kastaan daawanaa horyaalkan waxaa gacanta soo gala. Waa 25 jir mashalaayo qad dhexe ka ciyaaro. Ilaan waxaan isdhahay Andre Gomes iyo Andre Santos iyo Kobbie Mainoo iyo markii la fiiriyay Ederson maa la isku hadlayn karaa? Hal nin kale loo baahan yahay hadda libaaxan haddii la keena Manu Kone reer United. Marka ninkan il gaara ku haya hadda ujeedaa The Mirror soo daabacday warbixintan wiifta hadee tahay ma sheegay aysan ugu soo laaban doon, laakiin United ayaa xiiseynaysa soo qaadashada Manu Kone. Sidaa ka warqabna saaxiib yaal, Manu Kone kooxda Roma ma celinayso, culeys dhaqaalaha haystaan, 50 milyan oo euro ayay ku rabaan. War United ninkan bobsiyaaq intaana koox kale idinku soo gelin, Manu Kone haddaa heshiin Sakura waa ninkan waa shaqaysan karaa saa ka warqabno. Dhinaca kale yarkii Summerfield ah sida Sky Sport ee daawacays dalabyo kala duwana soo gaara, laakiin weli asaga xiise wuxuu u qabaa inuu kusoo biro Manchester United. Summerfield hadda wuxuu ka mid yahay ciyaartoydii World Cup kasoo har Netherland u ciyaaray, xilli nasiino isaga jira, laakiin priority hadduu koox dooranayo inuu Manchester United ku biira ka go'a. Marka United ayagana in lacag xoogan baxshaan, sababta 60 milyan oo pound Milyan oo pound meelahaas ku rabaan naadiga West Ham oo Serie B aaday raggay ku shiid bixi lahayn mase ka warqabna. Marka idinkana ra'yigiina ka dhib, saaxiibayaal. Waa sheekooyinka trendingka sameynaya dhinaca transferka. Dhinaca kale aan soo qaadano Bradley Barcola, arrinkiisa maxaa ka cusub? Asagana ciyaaraankan weli go'aan ma uusan gaarin, xaalad degdeg kuma jiro, laakiin sida haatan shabakada caanka ee soo daabacay Transfer News Live Express kasoo xigteen, waxaa le Barcola wakiilkiisa ayaa wuxuu xaaladan si gaar u qiimeynayo. Wuxuu dalabyo ka haystaa markii la fiiriyo Liverpool iyo sidoo kale dhaqan Arsenal dalab ka haystaa, laakiin hadda waxaa leeyahay sida muuqato Paris Saint-Germain Bradley Barcola waxay duldhigeen 150 milyan oo euro markii lagu kala carar lahaa. Paris waxay taagan yihiin anaga Yan Diomande Leipzig 100 milyan naga diideen, 130 meelahaas dhaheen. Marka Bradley Barcolahan dahabka hadduu naga tagayaba waa aan fasaxayno, waa in la iska bixiyaa 150 milyan oo euro. Liverpool iyo Arsenal markay lacagtaas ka raba, ama haddii kale Bradley Barcola banaankaasa ka mari doontay. Marka idinkana ra'yigiina, saaxiibayaal, ee ka dhiibta. Guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Aada u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.